Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa saakay xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, iyadoo diidaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay mootooyinka inay maraan oo ay wadooyinkaasi isticmaalaan. Wadooyinka muhiimka ee maanta xiran waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama, wadada soo gasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, iyo wadada isgoyska Jubba, iyadoo lagu arkayo ciidamada dowladda oo u diidaya inay gaadiidka halkaasi isticmaalaan. Sababaha maanta loo xiray wadooyinka muhiimka ee Muqdisho waxaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in maanta banaanbaxyo iska soo horjeeda ay ka dhacaan Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa abaabulkiisu waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, iyadoo saaka wadooyinka lagu arkayay haween isugu soo baxay. Warar sidoo kale aan la xaqiijin oo la hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tilmaamayaan in maanta musharaxiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ay abaabulayaan in banaanbax ka dhana dowladda Soomaaliya ay ku qabtaan Muqdisho. Wadooyinka Muqdisho ayaa inta badan waxaa xirta dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliyada ay jiraan munaasabadaha kala duwan ama madaxda dowladda Soomaaliya ay safrayaan. Waxaa sidoo kale wadooyinka la xiraa xilliyada qaar banaanbaxyadu ay ka dhacayaan Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dhigeeda Kenya. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay diblomaasiyiinta Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Kenya in si deg deg ah uga soo baxaan dalka Kenya, iyada oo sidoo kalena kuwa diblomaasiyiinta Kenya ku amartay in muddo 7 cisho ah dalka gudihiisa ay kaga baxaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube oo ka hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aanka dowladda Soomaaliya xiriirka uga jartay dalka Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaranimo ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aanka ay qaateen ku sheegay in looga jawaabayo xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ay Kenya ku hayso madax banaanida Soomaaliya.
Sababta go-aanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go-aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Go-aankan dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay xiriirka diblomaasiyadeed ee wadanka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya maalinkii labaad uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland, kulamo siyaasadeedna uu la leeyahay dhigiisa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkaasi Kenya. Kulanka ugu dambeeya ayaa lagu waramayaa inay maanta ay wada qaadan doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dadka qaar ayaa aaminsan go-aankan uu salka ku hayo kulamada Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu yeertay safiirkeedii Kenya, sidoo kalena ceerisay safiirka Kenya ee Soomaaliya joogay.
Dhegeystayaal, halka uu ka dhahay madaxweynaha Somaliland dhigiisa Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Somaliland waa maamul ka gooniyaha Soomaaliya, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dowladda Kenya. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb oo shalay gelinkii dambe uu gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay gelinkii dambe marka halkaasi uu gaaray waxa ay garoonka magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo weliba xildhibaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana maalmihii uu ku sugnaa intuusan soo gaarin Dhuusamareeb magaalada Garowe waxa uu kulamo aan natiijo kasoo bixin la qaatay madaxweynaha Puntland, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ka dalbaday Puntland inay soo magacaabaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkeystay in marka hore laga hadlo arrimaha gobolka Gedo iyo weliba doorashada xildhibaanada Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in magaalada Garowe uu kasoo ambabaxo isagoona shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana inta uu ku sugan yahay halkaasi waxauu madaxda maamul goboleedka Galmudug kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo inay dhacaan bilowga sanadkan cusub ee 2021, iyadoona muran badan uu ka taagan yahay arrintaasi doorashooyinka. Faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Gedo. Waxaa warkaasi noo haya war soo saareena Subax Maxamed Cabdi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi, ayaa ciidanka waxaa dagaal kala horyimid xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgalka ka sameynayay deegaano hoostaga degmada Luuq ayaa waxaa la sheegay inay uga gol lahaayeen xaqiijinta deegaanada ay ciidanka howlgalka ka sameynayeen iyo sidoo kale adkeynta ammaanka guud ee degmada Luuq Ganaane. Howlgalka ciidanka goobaha ay ka sameeyeen ama deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada lagu magacaabo Hanoy, Maganey, Duuraay iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga ah degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo isugu jira ciidan hore u joogay gobolka Gedo ee ciidamadii dhowaan dowladda ay geysay gobolkaasi ayaa dagaal waxaa kala horyimid xubno ka mid a ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inay ku dhinteen saddex ruux oo dhinacyada dagaalamo ah, iyada oo goobihii lagu dagaalamay ay ahaayeen meelo mii ah oo aanay dadna ku sugnayn. Waxaana saraakiil u hadashay ciidanka dowladda ay sheegeen in gacanta ay hadda ku hayaan goobihii uu dagaalku ka dhacay. Taliyaha nabad sugidda degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mukhtaar Maxamed Xasan, waxa uu sheegay in isaga uu hogaaminayay howlgalka, ujeedka howlgalkana uu ahaa in la adkeeyo ammaanka deegaanada hoostaga degmada Luuq. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha in ciidanka amniga ee degmada ay sii wadi doonaan howlgalka ay Al-Shabaab uga saarayaan goobaha ay ka joogaan tuulooyinka hoostaga degmada Luuq, isaga oo sheegay in si weyn markii horeba loo adkeeyay ammaanka gudaha magaalada Luuq. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo, ayuu sheegay, isaga oo tilmaamay in qaar ka mid ah ciidanka AMISOM ay ku sugan yihiin degmadaasi oo ka mid ah ciidanka Etoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in degmada Luuq ay si weyn ugu xoogan yihiin ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Degmada Luuq ayaa qayb ka ahayd degmooyinkii ay gacanta ku haysay maamulka Jubbaland, si gaar ah ciidama hoostaga wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kuwaas oo gacanta dowladda Soomaaliya soo galay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidan geysay gobolka Gedo, ka hor ciidankana Muqdisho lagu xiray wasiirka.
Dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday in dadaal wadajir ah loo qaado horumarinta Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labageesoodka ah ee ku saabsan qorshaha BRI si ay uga faa'iideystaan ee dadka labada dal. Madaxweynaha Shiinaha ayaana hadalkan ka sheegay isweydaarsigii ee dhambaalada hambalyada ee uu diray dhigiisa Soomaaliya oo lagu dabaaldegayay sanad guurada 60aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. 60kii sano ee lasoo dhaafay Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha wuxuu xusay in Shiinaha iyo Soomaaliya ay weligood isfahamsanaayeen ee iscaawinayeen oo ay istaageerayeen si kasta oo ay xaaladda caalamku isu bedesho. Wuxuuna xusuustay in intii shirkii madaxda iskaashiga Shiinaha ee Beijing bishii Sebteembar 2018-kii oo ku saabsanaa horumarinta xiriirka labada dal iyo in tan iyo bilowgii COVID-19 ee labada dhinac gacmaha isqabsadeen si ay ula dagaalamaan aafada. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu ahmiyad weyn siinayo horumarinta xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Ugu dambeynna wuxuu ku baaqay dadaal wadajir ah oo loo qaado sanad guuradii 60aad ee fursad u ah kor u qaadista hirgelinta natiijooyinka shirka shirmadaxeedka ee Beijing iyo weliba shirkii aan caadiga ahayn ee Shiinaha iyo Afrika ee ku saabsanaa midnimada COVID-19 iyo kobcinta iskaashiga labada dal. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duur idaacad, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu dhegeystayaal idinkaga imaanayaa. Markaana ergada gobolada Mareykanka ayaa si rasmi ah u shaaciyay in Joe Biden uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Khudbadda uu jeediyey kadib markii go-aankani lagu dhawaaqay, Joe Biden waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda Mareykanka halis la geliyey, islamarkaana ay caddaatay adkeysiga iyo awoodda dimuqraadiyadda. Ansixinta ayaa ah tallaabadii ugu dambeeyay ee loo baahnaa Master Biden si uu xafiiska ula wareego 20-ka bisha Janaayo. Madaxweynaha ee dalkaasi Mareykanka ee hadda talada haya, Trump, ayaa iminka loogama baahna ee xitaa inuu aqbalo natiijada. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana doorashadii November waxa ay ku guuleysteen 306 ergo amaba electionka ee halka Jamhuuriyiintana ay heleen 232. Ansixinta ayaana ahayd mid hore oo ay dhacdo, balse kiisas uu maxkamadda geeyay madaxweyne Trump ayaa dib loo dhigay. Geedi socodka codeynta ayaa loo diri doonaa Washington DC, islamarkaana ugu dambeyntii dib loogu tirin doonaa kulan ay goobjoog ka yihiin Koongareeska lixaad, islamarkaana waxaana goobjoog ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna arrintaasi wadada u xaareysaa in Joe Biden loo dhaariyo inuu madaxweyne noqdo 20-ka Janawari.